Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararka oo calaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, wararka xogaha dhinaca daawadayaal qiimaha badan ayaad maqli doontaane. Ee haatanna dalka Iran aan ku bilaabo. Waa dabcan waa maalino Jimco ah, waa 4-tii bisha Juun. Daawadayaal qiimaha la socotaanba, dalka Iran waxaa hareeyey oo aad iyo aad u hareeyey weeraro dhinaca gubitaanka ah iyo masiibooyin mar walba lagu kicinayo. Inkastoo dadka reer Iiraan arrintaasi ay dhibsadeen islamarkaana ka cadhaysan yihiin, haddana dowladda Iiraan ayaa iyaduna weerar celis ku wada Israa'iil, taasoo u eg inaysan waxtar u ahayn jawaabaheedu jawaabaha la siinayo mar walba. Haatan waxaa laga soo tabinayaa saldhigga dhinaca ama meel weyn oo ceel ah oo shidaalka soo saarta oo loo yaqaano Tondi Guyana ama Tondigian in ay gubatay, islamarkaana uu dab weyn ka kacay. Waxaa la arkayay shaqaalaha dadamiska oo 20 saacadood ka badan u halgamayay inay dabka xakameeyaan, kuwaasoo markii dambe ku kala daatay agagaarka dhismayaal ka agdhow aagga kadib markay daaleen, qof walba uu kabihiisa ku seexday, islamarkaana iyagoo tabcaana ay daateen. Xaruntan waxaa loo yaqaanaa Tehran Oil Refining Company, waxaana loo arkayay mid ka mid a barifurada waaweyn, sida wakaalada wararka ee Tasniim ay sheegtay. Iiraan ayaa barihii u dambeeyay o dhan waxaa lala dhacayay rarbaaxooyin waaweyn oo dhinaca dabka ah, iyaduna waxay ku jawaabaysay teelteel si ah, iyadoo dhowr mar oo Israa'iil ay leedahay dab qabadsiisay, sidoo kalena khadadka tareemada ee dalka Israa'iil ay wareer gelisay. Hase yeeshee khubarada oo dhan ayaa sheegaya in mar kaliya uu dagaalka fatahi karo gobolka, isla markaana cadhada oo isbiirsata uu gobolku noqon karo mid dhigmaydh isu bedela. Madaxweynaha Turkigu waxa uu u baaqay mar kale dalalka Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ee cilaaqaadkooda uu madmadowga ku dhex jiro. Wuxuu ugu yeedhay waxa loo yaqaano siyaasadda win-winka la yiraahdo ama siyaasadda qolo walba inay guuleysato, isagoo sheegay in qolo walba ay heli doonto waxa ay qolada kala siiso. Wuxuuna si gaara u carab dhabay dalalka Masar iyo dalalka kale Khaliijka, uusan iyaga cidna ka magac dhabin, laakiin wuxuu sheegay in dalka Masar ay ka doonayaan wanaag, walaalnimo iyo isku soo dhawaansho, halka kuwa kale Carbeedna ugu baaqay inay sidaasi lamida la rabaan. Wuxuu sheegay in dalka Turkigu marnaba uusan doonaynin faragelin iyo midmidigtaag, wuxuuna sheegay in ay mar walba dooq ahaan ayagu ay door bidayaan in fursadaha dhinacyada ee wada shaqaynta la wada horumariyo. Wuxuu yidhi: inagoo eegana heerka ugu sarreeya ee dhinaca siyaasadda wada shaqaynta ee dalalka ka dhexeeya, waxaan rabnaa in xaaladeenu ay noqoto mid soo jireen isla markaana kor loo qaado, ayuu sheegay waraysi dheer uu bixiyey marba qayb la soo deynayo oo TRT uu horey u duubay. Dhanka kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dowladda dalka Masar ay mid ogaato in dadka reer Masar aada loo jecel yahay oo laga jecel yahay dalka Turkiga. Dhanka kalena waxa uu sheegay in markay timaado qadiyadda badda Mediterraneanka qeybteeda bari ay tahay mid lama taabtaan dalkooda ka ah, Liibiyana ay ku caawiyaan oo keliya inay kor u qaadato awoodeeda dhinaca isdifaacidisa. Hagaag, Turkigu wuxuu khubro military oo dhinaca gantaalaha uu aadiyey dalka Russia oo ay doonayaan inay kasoo jawaabaan bar sida qaabka loo asteeyo iyo sida loo xidhxidho gantaalaha S-400 ee Mareykanka iyo Turkiga maalmahoodii diblomaasiyadeed xumaysay. Arrintan ayaa waxay noqotay iskudagii ugu dambeeyey uu Turkigu doonayo inuu ku sameeyo markaasi daahfurnaan waxa loo yaqaano, oo uu doonayo inuu ku daahfuro oo uu ka dhigo wax arrin daahfuran arrinta uu ku doodayay ah in gantaalahan aysan cillad iyo qashqashaad midna aysan u keeni doonin diyaaradaha la calmaday ee F-35 ee dalka Mareykanka uu suubiyo, kuwaasoo Mareykanku uu uga joojiyey kadib markii uu yidhi gantaalahaas ayaa nuugaya xogtooda. Saraakiisha iyo khubarada loo diray Moscow waxay tegi doonaan xarunta S-4 oo lagu sameeyo, isla markaana waxay ogaa doonaan qaabka loo sameeyey iyo qaabka loogu xidho raadaarada, iyo in raadaaradu uu yahay mid dhanka ah raadaarada gaashaanbuurta NATO, iyo inuu jiro software ama barnaamij u gaara oo la tacaalaya arrintaasi. Warbaahinta Bloomberg ee dalka Mareykanka ayaa kusoo warantay arrintan, waxayna sheegeen in kulankii ugu dambeeyey labada xogayaha arrimaha dibadeed, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ninka la yidhaahdo Antony Blinken iyo dhigiisa dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ay ka wada hadleen qadiyadaasi. Waxaana tani kusoo beegmaysaa iyadoo toddobaadka markaasi dambe dhammaadkiisa ay dowladaha ama toddobaadka soo socda 14-ka bisha, dabcan 10 casho kadib, ay dowladaha Mareykanka iyo Turkiga madaxweynayaashooda Biden iyo Erdogan ay isku arki doonaan magaalada Brussels ee dalka Belgium, halkaasoo la aaminsan yahay inuu ka dhici doono doodii ugu adkeyd abid ee dhex marta madaxweynaha laba madaxweyne oo labada dal oo midmadow ka dhexeeyo cilaaqaad soo jireen lahaa jiray. Qaybta labaadna waa falanqayntii iyo daawashada qiimaha leh. Marka
Isbarbardhigi baynu wadnaa Carabta. Barnaamijka hore tusaale ahaan haddaad ku daawateen sida nolol ahaan iyo waxbarasho ahaan ay yihiin Soomaalidu, marka haddaynu Soomaalida eegno, Soomaalidu waxaa jira lambar fiican ama dad fiican oo dabaqada dhexe ah. Hadday ganacsiga noqoto, ganacsiga laftiisa wuxuu leeyahay middle class buu leeyahay. Waa ganacsiga middleka ah ee aan ganacsi weyn ahayn, ganacsi yariisan ahayn. Ganacsiyo waxaa jira loo yaqaano iyaguna ganacsiyada yaryar ama small businesska wax loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jira, waxaad tusaale ahaan waxaad ku garanaysaa small businesskaas wuxuu caan ku ahaa barnaamijkii PPP ka loo yaqaanay Paycheck Protection Program ee Mareykanku madaxweynihii Mareykanka, labadii madaxweyneba ay sameeyeen, oo ahaa qorshihii businesska yaryar oo kale.
Tusaale, dad badan oo Soomaaliya aad uga faa'iidaystay oo ahaa kab la siinayay businessyada iyo ganacsiyada yaryar ee dalka Mareykanka. Tusaale ahaan, markaa Soomaalidu dhinaca Carabta marka ay noqoto, dhinac way kasoo shabahaan. Waxaa ka mid ah dad badan oo Soomaaliya wax bartay, weliba jiilkii labaad ha ugu bateen. Dadkii markii hore factories yimid 25 sano ka hor, dadkii yimid 30 sano ka hor yimid, way yaryihiin dadka wax bartay, waayo markii horeysana luqadii iyo wixii iyo environmentkii bay qabsan waayeen. Markii dambana wadan oo system oo welfare leh, saan horeyba u sheegay, maaha wadan u astaysan. Maraykanku maaha wadan caydheed, maaha sida Yurub oo kale oo caydh yacni aad ku talageli sida guriga lagaa bixinayo oo qarshaadkaaga lagaa dabarayo. Way yar yihiin hadday jiraan, aad bay u yar yihiin. Hadday jiraanna xitaa shuruudaha ku xidhan, inaad caruur leedahay, inaad maxay tahay shaqee karin, inaad yacni balaayo oo dhan inaad caddayso, waxaas oo dhan baa ku xidhan. Marka waxbarashaduna bilaash maaha. Ta kale kaaga si tusaale ahaan dalalka Canada iyo dalalka Yurub qaarkood waxbarashada dowladda kaabta ama bixisaba. Canada oo kale kasii xag jirta. U fiirso dadka Canada ka yimaadee Soomaalida badankoodii jaamacadday soo wada dhameeyeen, laakiin dadka Maraykanka inta badan uma badna. Da'yarta Maraykanka ama dadka gadaal ka tegay Maraykanka kama hadlayno, qof intuu high school ku dhameeyey isagoo yar tegey, kadibna qoyskiisa la socday, lasii caawiyo, horey loo sii waday. Sidoo kale kama hadlayno lambarka aynu soconno oo ah kuwa hadeerta aada usoo muuqanaya oo ahaa kuwii ku dhashay ama ku koray, oo tusaale ahaan kuwa iyagoo 2 jira la keenay, 1 sano jira iyagoo la keenay, 3 iyagoo jira, 4 iyagoo jira, iyo kuwa dhashay oo hadeerto dadkii ku dhashay baa 30 jira ah qaarkood. Dadkaas oo ah dadka hadeerto ay Soomaalidu aad tahay inay ugu taanto, aad tahay in noloshooda loo hagaajiyo, dhaqankooda loo ilaaliyo ay tahay, waayo waxay barteen culuumo kala duwan, waxay kala barteen takhasusaad kala duwan, caafimaadkay barteen, engineeringka oo civil iyo IT nooc walba leh ayay kala barteen oo ayay barteen. Qaar baa kiimika bartay. Waxaa arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kiimikada bartay, wax ka bartay. Waxaad arkaysaa kuwo yacni farsamooyin kale oo high tech ah oo yacni heer sare ah bartay. Waxaad arkaysaa kuwo kale oo cilmiyo, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay yani taariikhda iyo historyga, hadday tahay weliba waxyaalaha muhiimka ah wax lagu cuno ay ka mid tahay farmasiyada iyo inay farmasiistayaal noqdeen, hadday tahay yani labtician, hadday tahay nurse iyo practitioner wax loo yaqaano, hadday tahay kuwa tusaale ahaan ku takhasusay cilmiyada gaarka ah oo ay ka mid tahay culunta waaweyn ee dhinaca farsamada baabuurta inay wax ka sameeyaan oo kale ayaad arkaysaa. Marka dadka noocaas oo kale marka loo eego Carabta, halkaasi Soomaalida way kasoo shabahaan oo way kaga soo dhowdhow yihiin. Oo marka loo eego Soomaalidu waxaa lagu tilmaamay ummad yacni la yaab leh oo bulshadii kale ee Afrikaanka ahayd ee lamidka ahayd ka horumartay, ka galaangal badan, kuwooda aan waxba aqoonin xitaas ee aan aad waxba u baran. Baabuur taraaga buu kaxaysanayaa, waddadaasuu cabaya, 8 saacadood buu saarnaanayaa. Waxaa laga yaabaa bishii 5000, 6000, 7000, $8000 inuu sameeyo. Macnaha idinkuma dirayo dadka oo Maraykan jooga. Waxaa laga yaabaa dadka ehelka markay daawadaan inay yidhahdaan dadkan waxaanoo lacag hadday sameeyaan may lacag noo soo diraan. Kiisku saas maaha. Maraykanku cashuuro xad dhaafa buu leeyahay oo maaragtay aad xad dhaaf ah buu leeyahay. Baabuurku shidaalkiisu leeyahay oo shidaalkiisu uu ka duwan yahay shidaalada, uu ka qaalisan yahay, birtiisu way ka qaalisan tahay, kirada iyo guriga uu isticmaalaya way ka qaalisan yihiin. Sida cuntadiisa waxaa laga yaabaa maalintii qofka inay $50, $100 noqoto iyo macaad qarshaadkiisu. Marka ha ku xisaabinin oo odhanay, ow hadduu 10,000 qaadanayo bishii, muxuu noogu soo diraa $200 ama $300 bishii, muxuu ama 150 noo siiyaa, biil noo siiya? Sidaas ha ku xisaabin. Waxaad ku xisaabtantaa in lacagtaas kala badh in ka badan isagaysan qofkaasi jeebkiisa soo gelaynin. Hadduu xaas iyo carruur leeyahayna kaba sii daranba oo kaba sii daran, qarashkiisu wuu kasii badanaya, 70% baa ku baxaya isaga, 30% wax ka yar baa usoo haraya oo cashuur iyo waxaas laga rabo haddana. Marka taana waa inaad ku xisaabtantaan. Marka ha u qaadanina inay Horufadhi iyo isna dhowti qolada qurba joogta soo cabanin dhihin dadkii baad nagu soo jeediseen. Dhowaan waxaa soo baxday dacaayad kale oo ayaamihii dowladdu ay taageerada dhinaca dhaqaalaha dadka siinaysay oo ay dabcan siinaysay qarashaadkii loogu talagalay dadkii shaqooyinka ka xumaadeen iyo lacagii yaraa ee dadka loo soo dirdirayay. Dad badan bay soo wacaa waniyo dadkii waad nagu dirteen haddaad Horufadhi Media team bay dheheen. Dad badan baana soo wacay yidhi waa annaga Horufadhi Media ka daawanaye, lacag badan baad qaadateen, lacag noo soo dira. Marka arrintu saas maaha. Waxay xaqiiqoynaya jira uun baa la sheegayaa, iyo dabcan waxaas dadkana in la caawiyo oo dadka qof walba ehelkiisa iyo dadka kale qaraabada iyo dadka jilicsan in la caawiyo qofka ayay u wanaagsan tahay. Wax caawinaya inta ay u wanaagsan tahay in ka badan ka la caawinayo.
Waayo adiga mar walba ku khasaari maysid maalkaaga, waxba yeeli mayso sadaqado. Waa ta koobaad. Ta labaadna, qaraabadii iyo xidhiirinteedii bay kor u qaadaysaa. Ta saddexaadna, dad baad nafaqaysay, laga yaabo inaysan wax kala haysanin. Waxaanaad ogaataa wax kastoo adiga aad iska gogto, iska gooyso, in aad haddaad cid tarto kale, inay ciddaasi yacni if iyo aakhiraba ay ku noqonayso raandhis. Marka taas weeye. Marka dadka runtii Soomaalidu waxaa lagu tilmaamay markaa dad ilbaxnimadooda iyo laqabsiga waddanku ay aada u socoto. Waad la yaabaysaa marka aad dadka qaarkood, dadka caddaanka waddanka degan, aad la sheekaysato oo aad ku weydiiyaan intaad waddanka joogtid. Oo laga yaabo waxay ku oranayaan, "Luqadaada Englishka aad bay u fiican tahay, intee baad joogtay? Halkan baad iskuul sare ku dhamaysay? Halkan baad intaas sano joogtay?" Marka dadka qaarkood sheekooyinka kula wadaagayaan waxay ku odhanaya, waxaad odhanaysaa tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay odhanayaan, dadka Soomaalida fahamkoodan ka hadlana, yacni aniga isma sheegayo, waxaan ka hadlayaa dadka Soomaalida fahamkooda. Dad badan oo dhalinyaro ay arrintaas ku dhacday oo 5 sano qaarkood joogay oo luqadii bartay oo iskuul ka baxay oo profession bartay oo wax bartay. Marka lagu dhaho, lagu jawaab celiyo, layihahdo, "Maya, wallahi shan too sanaan joogi," qaar baa xataa accent aan lahayn oo accentkii Maraykanka la qabsaday, waxay odhanayaan, "Waaba incredible, yani waxaan la aamini karin oo dad cajiib aad leh baad leedihiin," bay kuleeyihiin Soomaalidu. Marka waxyaalahaas, yani ummad, yani sectoriska ganacsiga ama noocyada lakabyada ganacsiga noocaysan ku jirin male. Dukaamadii, xalaaladii, maaragtay, baabuurtii la iibinayey ama macdarada baabuurta lagu soo bandhigo, yacni home health careska, meelaha dadka lagu xanaaneeyo, day careska, meelaha carruurta maalintii lagu hayo, yacni iskuullada oo macallimiin ka yihiin qaarkood iyagu ay leeyihiin private schools, maqaayadaha cuntooyinka ugu fiican magaalooyinka qaarkood sida magaalooyinka Ohio iyo Minnesota iyo maqaayadaha ugu fiican, ugu cuntada wanaagsan, high classka. Inkasta oo aad moodo ganacsigeena mar walba inay targetkooda uu yahay, waa u imaananaa, inay local ka dhigaan, haddana waa dad yani sidaas ah. Yani haddeerto Soomaalidu waxay ku jiraan ummadaha kobcaya dhinaca waxbarashada, waa idiin sheegay. Laakiin waxaa jira dhibaatooyin kale oo dhinaca dhaqanka inaga haysta iyo dhinaca dhaqan dhaqaalaha. Waxaa jira dad iyagu hoos isku dhigaya oo iyagu doonaya inay, tusaale ahaan, iyagoo doonaya inay hantidooda qariyaan oo ama waxay sameeyaan qariyaan, xoogaa hoos isku dhigaya. Mararka qaarkood ma rabno inaynu waa warbaahin inaynu ummaddeena Soomaaliyeed halkan ka cambaareyno, ma doonayno, ama waxyaalo iyaga noloshooda khaas u ah inaynu taataabano ma rabno, laakiin si guud baan rabaa inaynu isku fahanno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, mar walba oo aad deegaanada qaarkood degto, aad guri low income raadsato ama guri qiimihiisa hooseeya aad degto ama aad dowladda wax ka daba ka wareegto, eriyadaas waxaad ogaataa dembiyadaa ku badan. Marka u horeysa aad degayso ee aad guri ka heli karayso, guri aad section 8 ku qaadatay ama guri low income aad ku qaadatay, waa kow. Ta labaad, waxbarashadeedu way ka hooseysaa meelaha kale, waa labo. Ta saddexaad waxa weeye cashuur bixiyaasha halkaasi jooga way ka cashuur yar yihiin kuwa kale. Saddexdaas marka aday kugu soo noqonaysaa. Waa ta koobaad, xagga iskuulka. Ilmahaaga, ilmaad dhashay, carruur baad haysataa, ilmahaaga waxaad ogaataa inuu ka hooseynayo ilmaha kale ee iskuulka fiican iyo meelaha guriga kiradiisu ka yar qaalisan tahay ama meelaha cashuur ahaan iyo value ahaan ay ka sarreyso. Waa inaad taa horta ku xisaabtantaa. Ta labaad, dembiyadu hadday ku badan yihiin, dembiyadaas saameyn bay kugu yeelanayaan, waayo carruur baad haysataa, kureeyaad haysataa. Kureeyada yar ee aad haysatid, waxaad ogaataa dadka deegaanka degan ee low income-ka ah unbay la falgelayaan, siday u fikirayaan bay u fikirayaan, intay wax qalalaasayaan bay qalalaaseenayaan. Wixii marka haddaad dhitadaada ugu weynu, dadku waxay dhahaan mustaqbalka qofka ugu weyne ee adduunka waxa weeye waa ilmahaaga. Marka haddii aadan ilmahaagii mustaqbalkiisii aadan ka shaqeynin oo yacni aadan si fiican aad marka horeysa aadan ka shaqeynin oo waxaasba aadan duldhigin, hadhowta dee inaad tiraahdo dee maaragtay waxaan rabaa ilmahaygii inuu uu noqdo ilmaha ugu fiican, waxbarasho fiican inuu keeno, dad xun inuusan raacin, saaxiib xun inuusan yeelan, inuu deegaan fiican ku noolaado, caafimaadkiisa inuu hagaago. Dee haddii aad meel aad ku cankabto adoo guri $2,000 u karee kara oo bishii $2,000 iska degi kara oo meel nadiifa ku yaala ama guri iska qaadan kara. Arrimaha kale Soomaalidu ay aad uga baqdo waxa weeye guryaha la qaato aad bay u fiican yihiin. Guriga la qaataa waxaa weeye creditkaaga inaad hagaajiso, ka shaqayso, fiicnaysiiso, in wax lagu amaahin karo, wax lagu deymi karo, kadibna aad guri qaadato. Kiradan aad bixinayso uunbaad guriga ku bixinaysa. Waxaa jira shirkado islaami ah oo runtii arrimahaasi ka shaqeeya ayaa jira oo kuu fududee kara oo lacagta kaa dhiibaya, ayagana kiradii aad bixinaysa unbaad siinaysaa. Meel fiican ood ka iibsanaysaa gurigii, iskuul fiican baa ilmahaaga kuu tegayaan, ammaanka xaafadda areadii waa fiican yahay. Yacni maarata ilmahaaga waxay noqonayaan ilmo maarata iskuulla fiican ku xidhan. Yacni dadkay raacayaan waa dad xaafadooda iyo qoysaskooda ay fiican yihiin, oo lama odhan karo dadka 100% way fiicnaa doonaan, taas garantiya maaha, laakiin areada waa la kala yaqaanaa. Inama waynu naqaanaa xaafadaha waddanka Soomaaliya markaynu ku dhaqneen, xaafadaha isku raranka iyo waynu naqaanaa xaafadaha isku raranka maxaa ku badan: dhalinyaro aan waxba baran, meelaha fadhida, Reerkoodii baa because aan waxba haysanin oo aan gee karin iskuul ama gee karin baa laga yaabaa. Laakiin kuwana iskuul way gee karaan, dowladda ku khasbasa inay iskuul geeyaan, laakiinse iskuulaadka waa iskuulaad loogu talagalay, waayo cashuur fiican ma bixiyaan. Kadibna macallimiin qualificationkoodu heer sare yahay loo soo diri maayo. Adduunku waa iska dhaqaalo. Taas markaa arrintaas waxaan rabaa Soomaalidu inay ka timaado, arrintaa inay ka nimaano baan rabnaa. Marna barnaamij waxa soo socda khulaasayn ah oo aad iyo aad u ballaaran baynu samayn doonaa, waan kusii wadi doonaa. Laakiin marka loo eego bulshada ahaan inta aynu joognay meesha, waynu fiicanna. Dad hadhay way jiraan, kuwo dhaqankii ka tegay waa jiraan, kuwo jeelasha galay. Wiilasha ha u badnaadeen, wiilasha ha u badnaadeen. Soomaalidu dadka wiilasha aad u jecel bay ahaa jireen ayaa la yidhahdaa. Soomaalida iyo Carabta dhaqankaasay lahaayeen inay wiilasha aada u jecel yihiin, laakiin waxaa la xaqiijiyey in wiilashu ay fashilmeen markii runtii dibadda qurbaha la yimid. Badankoodii, wiilasha oo dhan ma dhigi karo way fashilmeen, laakiin wiilal badan baa fashilmay oo waxa xidhan, waxa dhuuqaya bahalka, waxyaalahan mukhadaraadka maaragtay ii sheegeen la jiijiido, waxaasoo dhan, kuwa xabsiga gelaya wiilasha u bateen. Gabdhihii laakiin maxay noqdeen? Gabdhihii waxay noqdeen gabdho waxbarasho hadday noqoto waxbarashooyinka, weliba skillska, weliba lacagta fiican laga sameeyo, sida kalkaalisooyinka, sida umulisooyinka, sida xafiis laga shaqeeyo la maamulayo, sida maaragtay macalimnimada, sida yacni maaragtay sheeg skills fara badan oo kale, caafimaad, dhakhtaro iyo inay noqdeen gabdhaheennii labka waxaa loo yaqaano dadka oo farsamo yaqaanada dhinaca laboratoryga, waxaas oo dhan gabdhaheennii ayay lambar one noqdeen. Marka bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan waa bulsho marka la eego overall, marka la isku soo koobo, isku soo xoori soo koobo, marka la siiyo 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 5, marka ratingka aan siinayaa waa 4. Marka loo eego bulsho da-yar oo adduunka hadeerta timid, lambar 4 bay u qalmaan. Hal xabaa u hadhay, waayo waa bulsho kobcaysa dhinac walba, dhinaca waxbarashada ka dadaalaysa, dhinaca dhaqanka xitaa. Soomaalida dad badan waxay aaminsan yihiin dadka Maraykan jooga waa dhaqan celis. Runtii dad badan oo dhalinyaro ah oo carruurta yaryara oo Maraykan jooga oo ka dhaqan wanaagsan kuwa Soomaalida Soomaaliya jooga ku dhashay baan arkay oon waxba caayinin. Haddaad ilmo yar oo meel taagan oo Maraykana oo 20 jir, 18 jir ah, teenager, 17 jir aad meel taagan ku tirahdo, "Orod adeer masaajidka galo, bax, orod meesha haystaagin, masaajidka galo," wuu ku maqlaya, horu ka dhaqaaqaya xataa hadduusan gelin. Laakiin kuwan waad aragtay, kuwa 5 jir ah, 6 jir ah oo Soomaaliya jooga, haddaad tirahdo halkaas samee, aabbaha waxa ku sameeya baa laga yaabaa inuu kugu dhaho. Inkasta oo waxyaalaha ka dambeeya, hirarka ka dambeeya ay kala duwan yihiin, haddana waxaynu rabnaa in aad ogaataan dadka Soomaaliyeed ee Maraykan jooga badankoodu ma fashilmin, laakiin waxyaalo badan baa ka dhiman, dhaliilo badan bay leeyihiin, waxyaalo badan baa u hadhay. Taana way ka shaqeyn doonaa. Qaybta saddexaad waxaan ku eegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, saamaynta siyaasadda iyo weliba dhex muuqashada ay Soomaalidu ka dhex muuqatay. Arrintaas ayaan eegi doonaa.